Sheekhul Fadil, saa'iladan kale waa gabar run ahaantii aad iyo aad u murugaysan. Waxay tiri ninkayga ayaa qaba, dhibaatooyin badan bay qoranaysaa oo ay ka sheeganaysaa, aad iyo aad u tiro badan. Haddaan qoraalka soo koobo, waxay tiri waxyaabaha igu sameeyey waxaa ka mid a, bay tiri, xataa weligii aanu isaga booliis iguma yeerin, bay tiri, isaguse waa uu iigu yeeray, bay tiri. Waxaa kaloo igu yidhi, bay tiri, waxyaabaha igu accuse gareeyey waxaa ka mid a, bay tiri, waali. Waxaana nahay, bay tiri, hooyo maaragtay carruurteeda dhaqata oo aad iyo aad u wanaagsan. Shaqada uu shaqeeya, bay tiri, inkamkiisa anigu ma arko, balse si kastoon isaga haysan lahaaba isaga ayaa markaa booliiska iyo adduunka igu yeeray. Kadib, bay tiri, sidii baanu ku kala tagnay. Hadda muddaa kasoo wareegtay, bay tiri, dhowr sana ah. Hadda wuxuu leeyahay wixii hore o dhan waan iska bedelay, maaragtay dib dambe isku qaban mayno. Aniguna naftu waxa ay leedahay, bay tiri, weliba faamiligaygu aad iyo aad bay u diidan yihiin nin booliis igu yeeray in maxaan ku irahdaa aan dib ugu noqdo. Laakiin isagii wuxuu leeyahay saddex carruurna waan u hayaa, bay tiri, aan isku noqono, wax dhibaato oo danba dhici maayaan, waan isbedelay, hadda nin weyn baa noqday. Marka maxaad igula talinahay? Dhinacna waalidkii iyo dadkii baa iga jiidanaya, bay tiri, dhinacna isagii baan mataqaanaaye igaga dhegan, bay tiri, oo yani waan toobad keenay, qof wanaagsan baan ahay buu leeyahay. Bal Abudalxaa shit baan isiri, bay tiri, maxaad igula talinahayd, bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Horta murugada iyo walwalka iyo walbahaarka Allah tabaaraka wa tacaala ha kaa qaado. Ninkayga anu weligay boolis uguma yeedhin, asagaana iigu yeedhay. Kolba boolisku abtir ma lahan, cidda u yeedhatuunbuu u imaani. Marka malaha dumarka isxijisiyaan u malaynayaa gabadhu waxay saa su-aasha ii weydiinayso, oo macnaheedu inay qof dumara boolis yeedha wax dhibaato ah ma lahane, laakiin ninkii baan la yaabanahay. Boolisku asagoo abtir iyo qabiil midna male, cidda u yeedhato un weeye. Laakiin wax akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ma aha inuu ninku ugu yeedho xaaskiisa, walaa gabadhu ay ninkeeda iyo carruurteeda ay boolis soo dhex geliso. Waa dhaqan aad u liita, gaaladuna ayagaa samaystay oo ayagii baa khamre iyo daraagis iyo balaayo ayay isticmaalaan. Markaasaa carruurtii qaybo ka mid ah ee maxaa la yidhahda ii keen kaawiyadda la wada mariyey. Sidaa daraaddeed ninka ficilkaasi dabcan kuma wanaagsanayn. Wuxuu igu tuumayaa waali, de annagu xaalkiina kama warhayno. Waalidu waa cudur dee Ilaahay keena tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha ku caafiyo. Laakiin waxaan aragnay oo tajaaribta waddamadan aanu joogno ayna bartay, ninka iyo xaaskiisu markay isqabtaan inayna waxba la kala hadhin. Qaybo ka mida, kulligood maaha, dadku dad wan wanaagsan oo sharaf laa ku jira, inayna waxba la kala hadhin oo ay maxkamada isla fuulaan oo mid walba mid kale uu dhaho kanaa khayru mas'uul ah, ilmaha aniga in laygu soo wareejiyo. Waxa weeye gabadhan ilmo ma hayn karto, kadibna way waalan tahay, way isku buuqsan tahay, way isla hadashaa ooma kacdo, carruurta waxba ooma samayso, gaajay ku dishay. Ninkiina sidoo kale gabadhu markay doonayso inay daaqadda kala baxdo wayba dhib yartahay, asagoo waxaa weeyaan iikeen qolyahan gaaladu ay argagixisada ay ku sheegaan, ay ku magacaabaan, ee maxaa la yidhahdaa, markay doonaan si ayagoo muslimiinta ay ku laynayaan oo muslimiinta laisku laynayo, markay awr kacsanayaan ee gaaladu ayaaba lagu sheegi ninka waa halka haye, wuu igala cararayaa, Soomaaliya iga geynayaa, kadibna cid aan la garanaynin buu rabo inuu gacanta u geliyo, haye dhab xuduudda kuma soo dhaafi karo. War waxaasi aan sheegay hadda oo waaqica oo ummaddu ay ku dhaqanto waa wax aad iyo aad oga fog islaamnimada iyo qiimaha iyo sharafta alla uu noo nasiiyey tabaaraka wa tacala. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima alradaaca wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruufi laa tukallafu nafsun ila wuscaha laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladi. Ma aha in laysku dhibo hooyadu inay ilmaheeda, ninkeeda inay ilmaha daraaddii u dhibto, ninkuna inuu ilmaha daraaddii hooyada u dhibo. Qur'aanka 1400 ka hor oo sano ka hor Ilaahay noogu qariray tabaaraka jalla wacala. Sidaa daraaddeed xanuun hadduu jiro daawaa la isdaaweeyaa inta awooda.
Annagu dee ninka wuxuu kugu tuhmaya ma naqaano, oo junuun iyo waxbuu igu tuhmay, mid kastaba ha noqotee, hooyo wanaagsan baan ahaa tiri. Allah tabaaraka wa tacaala wanaaggaaga ha kuu ziyaadiyo. Xoolo uu leeyahay ma arko. Dabcan waa markii hore, dabcan hadda waa isfurteen baan filayaa. Mas'alada haddaan ka qabta meesha ugu dambaysoo ah, cabbaar baanu kala maqannahay, saddex carruura baan u leeyahay, ninkii wuxuu doonayaa inuu igu soo laabto, anigana welwel baa iga haya, inkastoon kaa fahmay inaad jeceshahay, laakiin reerkii baa xoogaa aad mooddaa inuu bareshar ku saarayo. Maxaad igula talin lahayd? Waxaan kugula talin lahaa laba talo mid inaad qaadato. Kow, horta towbadda Ilaahay baa qofka ka toobad aqbala. Ma aha qofku hadduu dembi galo inuu sidii yahay. Qofku waa isbedeli karaa, horta qofku waa weynaan karaa, qofku wuu waaye arki karaa, meelo badan buu ku soo jabi karaa. Xaqiiqada wakhtiguna mucallimka ugu weyn ee bini aadamka waxbara waa wakhtiga. Ogaada middaa, bini aadamka waxa ugu weyn ee waxbara, ee madaraso siiya, ee luqo u dhiga, ee cashir siiya waa wakhtiga. Marka ninkani waxaa laga yaabaa inuu wakhti soo qaatay, inuu soo weynaaday, inuu diin soo fahmay, inuu waaye arkay. Marka inay towbadan run ka tahaa laga yaabaaye, hadda ninkii wuu idilayna maadan dhihin, mindi buu igeliyena maadan dhihin, dhibaatuu ii geystoo kalena maanan kaa maqal. Keliya uun xaalad baa jirtay, xaaladdiina tasarufaadkan buu sameeyaanu kaa fahmnay, tiina hadda diyaar buu u yahay inuu ka soo noqdo. Anugu waxaan kugula talin lahaa ninkaas soo dhowee, carruurta aabbahood soo dhowee. Intaad nin kale carruurta soo dhex fadhiisin lahayd oo indhaha uu ku gubi lahaa, adiguna intuu saa u canaanta aad dhihi lahayd maadan dhalin, waxaad u canaananaysa maadan dhalin, oo markuu ilmo kugu soo ooyo aad dhahdo haddee aabbihii buusan ahayn maanta aabbihiin haddaad hadlaysaa oomaydaan oydeen, asagina waa miskiin, haddee ilmo yarunbuu saa u edbinaya, alle dar allayba ka ahaydba, adiguna biq xaggaabaad ka kacaysaaba. Intaad noocaa dhihi lahayd, asagana intay dhowr jeer ay dhibaan uu dhihi lahaa war iga taga, war waxaan maxay lahaa kii dhalay. Wara cuqdada noocaasa ilmaha ha ku beerine, aabbahoodii wax u dhaama ma lehee. Haddii ay horey wax u dhaceen haddana uu diyaar kuu yahay, horta ka aqbal adigu, waa aragtidayda, waa taladayda. Kadibna iskama lama bixi kartidoo waa su-aashii hore haddaan soo sheegnaye, waxaad yeelaysaa ninkii waa inaad waalidkaa ka dhaadhicisaa. Waa goorma? Waa haddii aad baynuuna suqra ahayd, ninna aada guursanin. Baynuuna suqra waa maxay? Waa hadduu hal dalqa kugu furay oy laba kugu harsanayd, ama uu laba kugu furay oy hal kugu harsanayd. Laakiin haddii ay saddexdii idinka dhammaadeen, waxaa weeyaan ma guursa, adna aadan nin kala guursanin oo aadan khayaarka aadan u guursanin asaga gadaashii, haddee ma guursan kartid xataa tankixa zawjan khayrahu, ilaa aad nin guursato oo weliba khayaarkaaga u guursato, weliba xataa taduuqa cusaylatahu wa yaduuqa cusaylatak, weliba shahwadaadii iyo shahwadiisu isku dhacaan, kadibna uu ku furo, khayaarkii kuu furo, kadibna ciddada aad ka baxdo unbaad isguursan kartaan. Axkaamtaa inaad ogaatana waa lagama maarmaan. Waxaan waxa u tafsiilinayaa si ayna mas'aladu wadaad loo masale xumeeyey intaan u noqonin, aan halkaa qiil looga helin ayaan intaa oogu darayaaye. Markaad ninkan aad dib iskugu noqonaysaan waxay ku xidhan tahay horay waxa uu kugu furay, ma halbaa kugu dhimanaa mise labaa kugu dhimanayd, mise baa'ina kubraa baad ahaydoo saddexdiiba way kaa dhammaatay, mise baynuuna suqra ayaad ahayd. Hooyada iyo aabbahana ka dhaadhici. Haddaad marba tiri Abutalxa waan kula tashanayaa, ninkii talada koobaad taasaan kaa siiyey. Talada labaad waa maxay? Ninka ha la hubsado arrintan inay dhab ka tahay, inuu si dhaba u toobad keenay, inuusan mar labaad waxan uusan kugu samaynaynin. Adiga laftaada ninka waxaad boolis lagugu yeeray maada caddaynin, oo laga yaaba haddee ninku inaaba dembi weyn aad ka gashay, hadda taa annagu ma ogin. Si kastaba ha noqotee, wixii shalay idin dhex maray idinkoon meel la dhigin oon meel la isla dhiginna ha ku degdegin. Waa talo. Hadday kuu caddaato inuu ninkaa diyaar kuu yahayna, saddexdaa carruurta ah aabbahood wuu u baahan yihiine dhaxkeen. Wallahu aclam.